Qaab waxaa leeyahay, haddaan ciyaarta xeelada ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Waxaan ka hadlaynaa waa magaalooyin cusub oo 10 sano iyo dhowr iyo toban sano horta aasaasan weye. Waa qodob. Qodobka labaad ee soo socda, dee waynu sognahayoo Soomaaliya waxay u socotaa doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkaayana meel kasta oo 20,000 oo qof ama deegaanada isu dhowdhow ee 20,000 oo qof laga helo, laba xildhibaan ama saddex xildhibaan bay xaq u yeelan doonaan 20,000 ee qofba. Xildhibaanada qof iyo codkahay markay soo baxaan, dee cid waa challenge garayn weye oo cid bay macnihii la wahaynayaan. Annagu degmada Caynaba xilligii la aasaasay degmo noqotay, magaalooyin bay xukuntay oo ay degmo ku ahayd. Ma diidanin magaalooyinkii ay berigaa xukuntay inay degmo ku ahaato oo laga soo gooyey wixii Dhulbahanta ku lahaa berigaa in Laascaanood la raaciyo, ma diidanin. Oo sidaa Yeylo oo kale, Guumeys oo kale, sidaa sheegayso, Buqdharkeen oo kale hadday tahay, waa sax. Habareesha de waa inagu ma lihin habareesha, Habar Jeclaa degan. Laakiin magaalooyinka beriga ay degmada ku noqotay Caynaba ee Caynaba laga xukumi jiray, inay Caynaba laga soo gooyo cid diidan ma jirto. Laakiin magaalooyinkan gobolka Togdheer ka tirsan ee degmada Buuhoodle laga xukumo, ee Ceegaagle ee dhowaan la aasaasay, ee Farjanaale, halkaa waxaa laga aasaasay ilaa 20 magaala laga aasaasay. Maxamed Muuse magaalo samaystay, Khaalid baa samaystay, Maxamuud Ugaas baa samaystay, Caligeri baa samaystay, Reer Faarax Hagar baa samaystay, Wacaysi Aadan baa samaystay. Intaas oo magaalo waxaa la aasaasay ilaa 20 magaalo baa aaggaa laga aasaasay oo mid waliba maanta ay leydhadh iyo matooro leedahay oo camiran tahay. Maxaa keenay in ma labadii magaalo ee cusbaaye Bahanugaaleed lahayd in la yidhaahdo waxaa lagu darayaa Laascaanood? Haddii cadaaladi jirto, kuwa Axmed Garaadka maxaa loo raacin waaye? Maxaa loo raacin waaye Carraweyn?
Anaa kuu sheegay.
Maxaa loo raacin waaye?
Intaa Anaa kaaga jawaabay.
Dee hadalkaan kusoo dhigo, waa kaa aamusnahay.
Waaya.
Yani kusoo dhigo, haddayna aan arrin laga lahayn, maxaa magaalada Gocondhaale loo raacin waaye oo Reer Faarax Hagar leeyahay? Maxaa Horfadhi oo Wacays Aadan leeyahay loo raacin waaye? Ila Horfadhi Cagaag waa isu muuqdaane. Maxaa Carraweyn oo Caligari aasaasay loo raacin waaye? Maxaa magaalooyinka Bahanugaaleed keliya xaggaa lagu gooyo loo raacinaya? Su-aashaa nooga jawaab, waanan kaaga baxay.
Waa kuu sheegay marka horena, haddana waa kuuga celinaya. Magaalooyinkan ha la asaaso xilliga aad sheegtay iskuma diidanin, cid loo sheegaya ma jirto. Boogcaddanise xaggee ka tirsanayd? You have to understand the juqraafiga iyo knowledge-ka degmooyinka iyo gobollada.
Inaad Togdheer ba ka tirsan yihiin.
Kama tirsanayn dee.
Juqraafi ahaan Togdheer ba ka tirsanaya.
Kama tirsanayn. Togdheer hadday ka tirsan yihiin, Caynaba iyo degmo iyo Laascanood midna laguma dari karo. Dadkani way ogyihiin, waa lays yaqaanaa, juqraafigii maamulkii baa yaallaa. Annagaan u baahnayn in degmo meesha laga sameeyo. Hadday saa tahay, laydinkama jari karo. Anaa kuugu celinaya ee idinkaan ogeyn meeshay ka tirsan yihiin. Dad reer Buuhoodloo degan unbaad idinku ku aragteen meesha. Degmadahani, bagacdahani Caynabay ka tirsanaayeen. Wixii xilligii Caynaba la sameeyey magaalooyin ahaana way jiraan, kuwa iyaga la mida samaysmayna way jiraan. Marka waxaad fahantaa, laydinkama jari karo haddaa Buuhoodle tihiin, Farjan iyo Ceegaag, ee waxaydan ogeyn juquraafical meeshani meesha ay dhacdo. Ceegaagu magaalihii Farjanna aad aragteen dad reer Buuhoodle ay degan yihiin. Marka waxaad u qaadateen degmada Buuhoodle, dee sidaasaana lagu shaqayn jiray. Laakiinse blockiskani Caynabay ka tirsanaayeen, degmada Caynaba. Marka intaa inaad kala fahantaan wey. Laascaanoodna laguma soo dari karo. Meesha waxaa la ururinayaa degmooyinkii Caynabo ka soo hadhay baa la rabaa in madax loo sameeyo, degmo loo sameeyo. Degmadan Ceegaaga la magacaabayna ilaa Guumays bay xukuntaa. Xadka Laascaano waa Yogoori. Waddanka juqraafigiisa iyo knowledgekiisa annagaa hayna, waa inaad saa u fahantaa. Arrintan codaynta iyo doorashooyinkan kuu sheegaya isma khusayso. Waddanku waa district weeye. Marka doorasho dhacdo, Buuhoodlay ka dhici, Taleex bay ka dhici, Xudun bay ka dhici, Sanaag bay ka dhici.
Laascaanay ka dhici, iskuma xidhnaa. Degmo walba waa la wada degan yahay, degmadaas xildhibaanaa ka soo baxaya.
Taargoyow, maya, xildhibaanada intaan u tallaabin, Taargoyow, reerka Dhulbaanta saddex meelood buu wax ku qaybsan jiray.
Degmo
Faarax iyo Faarax iyo Maxamed.
War hadalka isku celcelinaya noo dhiibi.
Yaa nin weyn nimanka baasha wax ka dhigan.
Wax yar
Waan soo dhigaya, maya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Inaad maya inaga daa hadalka isku celcelinayna.
Waan soo dhigaya, maya.
Iika SSC adeerow. Intaas intaa ha sheegay.
Maya, waan soo dhigaya, waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Waa hadli
Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed buu ahaa. Bahanugaaleed Dhulbahante abtirsiina isku raacay maaha, waa Dhulbahante qayb isku raacay buu ahaa. Qayb hawd bay In yar ikaadi waaye.
Sharaxaad uma baahna, ka soco.
Qayb hawd bay deganaayeen, qaybna Nugaal bay deganaayeen. Waxa maanta laysku haystay la xodxodanaya waa qaybtii hawdka deganayd. Saasaynu kala deganeen. Yaxye iyo Hayaag iyo Khaalid iyo Maxamed Muuse iyo Dhulbahante fara badan baa hawdnala deganaa. Annaga wax aan wax nala qabay haddaanu nahay dadkayga halkaa jooga ee degan, aanu yacni cadowgayagu hal cadow ahaa, isku qaadhaan ahayn, isku quud ahayn, isku nool ahayn. In maanta loo gacan haadiyo oo Laascaanood looga gacan haadiyo, adna aad halkan aan tirahdid Caynabay xukuntaa, inagoo garanayna juqraafi ahaan dhulka Ceegaag meesha ku taalla, dee maad arag baan u malaynaya, Farjanana maad arag baan u malaynaya. Waa galbeed weye, Qorlugu dushooda weye. Xagga Laascaanood magaalooyin badan baa ka xiga, waxaa ka xiga Carweyn baa ka xigta, Wurwur, dhulkan deegaanka Barkadego Dee maya, ii sharaxi maayo, ilan waa sharax, adba waa sharaxaysaa, dhegeyso, ilaa adba waa sharaxaysaa, anna waa sharaxayaa, dhegeysa.
War waxa ay sharaxina ka soco, waan aqaanaa. Muhiimadda u dhaca. Soco waay.
Deegaanada Barkadegoo dhan Deegaanada Barkadegoo dhan waxay ka xigaan xagga Laascaanood bay xigaan, Barkad oo dhan deegaankiisa.
Weynow, adoo wataan ku tusayaa. Qoraalka yar waa. Halkaa maxaa ku arkaan? Buuhoodle sultaana aha nin weynow.
Ah.
Buuhoodle wataa soo yar dhaweeya, indhihiina caadi ma yihiin.
Ah.
Eeg wataa, halkaa maxaa ku yaala?
Sool.
Sool joogto.
Sool joogto.
Ay Ceegaagna meesha ku taala ma artaan?
Ota.
Ceegaagna wataa.
Inaadeer waa Togdheer, waan ognahay taas.
Xagga Togdheer bay kasii xigtaa.
Ma artaa?
Waa Togdheer weeyaane.
Diida ilaa Yiila Tog Dheera iyo Yagoori agteeda
Arrinkaa waxbaa ku
Siida, siida.
xidka ka soo laamaayo.
Yeyre xitaa.
Taar gooyo, inaadeer waa Togdheer wey, waan ognahay, waxba taa ayayna ku murmin maanta. Hadalka arrinkaas meesha ma yaal.
Qorilugud iyo Ceegaag intay isu jiraan.
Inadeerow, qaab arrinkaas waxaanu ummadda u cadaynaynaa, Taargoyow, kor iyo hoosba u leenahay qaab siyaasadeed, qaab siyaasadeed oo ay Yaxye iyo Yahayaagna lagu qanciyey oo wax loo sheegay, idinku qoladan Maxamuud Garaadna ay ka leedahay aad codadka ku heshaan oo aad yacni wax ku xukuntaan oo siyaasadeed baa laga leeyahay in xagga la raaciyo.
Wade waanu joognaa.
Wax kale oo dhirsin oo kale oo juqraafi ahaan ay ku raaci karaan, haddii cid juqraafi ay Laascaanood ku raacayso, bale Hadhac baa uga dhow oo Geedeer baa uga dhow oo Dusmadaa uga dhow oo wixii allaale wixii ugu dhow xaggaa ka xigo oo dhan baa Laascaanood u dhow.
Fadhida. Ceegaagna waa
Kuwaasaa xaq u leh inay raacaan Laascaanood. Waana soo dhigay.
Hal qodob baa anigu nin kuma dheeray, Taar gooyo.
Bal iikaadi, iikaadi inadeero, iikaadi inadeero.
Dee mar hore waxaan lagu Inaadeer dee baalka waa isku celcelinaysaa saan nin dhamaaday.
Juqraafiga marka la samaynayo, districtga marka la samaynayo, sometime keliya lagu qiyaasiyaa yaa u dhow keliya.
Odayaal waaweyn baan
Dhulkan muddo horaa xariiqiisa la jeexay. Kantaroolka Garowe Laascaanood baa laga xukumaa, haddana caasimadda Garowe waa soo gashay.
Inaad gobol ahaan taas uu kaaga saxsan yahay nin weyn oo waxa weeye Togdheer weeye.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ilaa Yeyle waa Togdheer. Xitaa Yagoori baa Togdheer soo gelaysa.
Aan dhameeyo.
Dee Togdheer hadduu yahay markaas waysan Buuhoodle u ahayn.
Dee haay, dhegaysta.
Tuula iyo Sool bay raacdaa.
Marka meel bay u dhowdahay keliya maaha.
Xataa Ninka naga daayo, laba jeer buu kusoo noqday ku jira wixii baad aragtaan yana
Waa inaad waa laga saxaya, Taargooyo, laakiinse midkan maaragtay ah arrimahan ka
Dee maya saxnaateena horta suga, dee horta saxnaada waa balukaadi.
Aqli naga xidhantaa.
Dee hadda gobol ahaan markaynu ka hadlayno gobol
Ilaa hadda meesha maxaa maxkamadi ma joogtee, guddi ma joogtee. Anuma
Gobolka markaynu ka hadlayno, inaad Taargooyo hal wuxuu isagu siyaasaddu ka wadayo waxa kale inaga daayo, laakiinse gobolka
Aan dhameeyo, nin baa wax yar jawaab baan bixinayaa.
War ma xidha kala rabbi.
Jawaab baan bixinaya. Anyway, anu waxaan aaminsanahay ay tahay hadday Tog Dheer tahay baan idin yidhi Buuhoodle lagama jari karo. Soo hadal cad maaha?
Haa.
Laakiinse idinka laftirkiina ogaada meeshan horta Caynaba ka tirsanayda in kale taana laftirkeedaad kale ogaanaysaa.
Waay.
Laakiinse hadday Tog Dheer ahayd waa Buuhoodle.
Qaado ka bacdi ii keena. Garaad waa mahadsan.
Tan kale siyaasadda anugu hadda siyaasadda nooca nin weyn uu sheegaysa anigu ma ogi.
Laakiinse dee wuxuun baa la habeynaya, deegaano cusub degmun baa la asaasaya, wax dhiba male. Waana idin salaamaya.
Wallahi isliim taargoy, aad baad mahadsantahay. War horta mid baan anigu dhowr ninka alta laftigiisa cabaar buu nagu socday. Odaygana nin weyn laftiisu waxba nooma reeban. Wuxuu yiri waa la shukaansanaya nimanka Yaxya iyo Hayaag. Dee nimankii Axmed Garaad horta dee waxba noolama harinba oo annagu soo taagtaagan buu kuleeyahay sida gabadh yar baa la shukaansanaya oo Maxamuud Garaadow waad kaxaysanaysaanba. War horta balaa horta kala xishoona, dee rag waaweyn baynu nahay, meesha ku wada caweyn. Wax kastoo ay degma leedahay baanu ku qaadanaa, maamulka kaga qaadanaa. Waxa loo beretamayaana waa intaa. Haddii la eego horta Ceegaag way bay heshay 24kii, annagu laakiin hawshaas waanu ku jirna oo degma ahaan dee waanu ku soconnaa, annagu intaa isu jirnaanu haddana ku qaadanaa wixii. Marka wax nagaga maqanba intaanu inta laga soo magacaabo Laascaanood, wax Buuhoodle ay timaado, Buuhoodle haddana ay cad yar noo soo tuuri lahayd. War anagu maanu Laascaanood hoos ugu toos doonano, halkaas miiska wax lagu qaybsanayaanu dhex fadhiisanaynaa wade waanu tegaynaa. Marka hoos tegi mayno Buuhoodle. Midda kale dee waxaaba idiin sheegay muxuu ahayey, Dayax baaba idiin sheegayoo dee qaabkanaad wax u wadaan mar horena waa idinku yidhi, mar horena waa idinku yidhi qaabkanaad wax u wadaan dee kun jeer marka la eego dee nimankaa kalaa waxa lala cuni karaa idinku idinka waa kana waa halkaas wax rag loogu maahmaayo. Halkaa waa idinka daynaya islaantii dee waxyaabaha badan meelaha dhigdhigatee idinku odhan maayo kelmadda, laakiinse dee wixiiniba waxay noqdeenba inayma dee qolyo Axmed Garaadba soo dhaafin gobolkii, gobolka Caynba. Wax walba waa aniga, wax kasta oo meesha laga qaato ilaahay oo may irbad yar ahaat wareefan. Xitaa businesskii aanu ku lahaan jirnay magaalada Buuhoodle iyo nooc walba ha noqotee, dee wixii xitaa idinkaas ku koobayba qaabkii xitaa businesska haddaad eegto shirkadihii layrka oo dee qaab dee maamulkii iyo waxyaabihii tii telefoonada wax war miyaad waalanteed ma wax yaabay, wixiiba waa aniga wax kasta aniga, wax kasta aniga. Maamuladii kale iska daa, gobolka iska daa, xitaa businesskii baa niyo laydinku iman kareenba. Marka meeshan waxa laga carara dee way tahay, maxaad noo haysataa nimanka Maxamuud Garaad iyagu dhibka male, annagaa cararayna niyo, annagaa soconna. Marka intaynu isku dilina aynu isku qaqabsan lahayno aynu ma garanaysaa xabad isla dhici lahayn. Dee maxaad uga haysataa nimaad reer annaga waa idinka tegaynaa ina daayo oo shaqa iskuma leynaa gobolka wax lagu qaybinaye caasimadaasaan wax ka soo qaadanayna annagu.
SSC SSC horta maamulka SSC SSC maamulka gobolka horta qaybtiina waad haysataan oo baanugaaleed ahaan baad ku haysataan. Barasaab ku-xigeenku waa nin reer Ceegaaga wey. Barasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Buuhoodle waa nin reer Ceegaaga wey. Taa horta qaybtaadi waad haysataa. Yaxyana maxay haystaan? Waxay haystaan isuduwayaasha kuwa ugu waaweyn bay haystaan. Cid u diiday ma jirto halkan. Yacni qaybtii waa la haystaa. Ilaahu yaadan markii taasi taa weeye. In adeerow, waa run oo tan aad leedahay annagaa xor aho meeshaan doonaan annagaa rabitaankayaga ula tagnay. Waa run, way dhici kartaa oo dadku waxbay kala tawdaan. Inaad tabasho aad suluug jiro oo aad tirahdid dadkan iyo Buuhoodle waxba lama yeelan karo oo Sool baan u wareegaynaa waad odhan kartaan. Laakiin waa in wax idiin diidaa wax idiin diidi karaa waa inay jiri karaan. Oo dowladnimada iyo dastuurka iyo sharcigu waa inuu rabitaankaaga diidi karaa. Fahan, haddii rabitaan qof kastaaba adduunka rabitaankiisa uu ku shaqayn lahaa, adduunkuba sidan ma taagnaadeen. Adigu Aan ku soo dhigo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal oo keliya ma inaad hal su'aal baan waa kugu daraya ku darso walaal.
Aan ku soo dhigo. Maya wallahi inaad hadalka iga kala go'aye, hadalka iga kala go'aye, waan kala ilaawayaa ba hadalkaan kuu soo dhigayso.
Inaadeerow madaxweyne ku-xigeen imise meelood baad kaga qaatay iyo wasiiro taa Puntland iyo tan kuwii ka horreeyey maamuladiiba, qof keliya bahanugaaleed oo halkaa iska madaxweyne ku-xigeen iskaga soo sharxi kara ma jira? Bal inta kale bay naga daayeen.
Oo inaad madaxweyne ku-xigeenka hal reer baa qaadan jiray. Anagu qoladii Faarax weligaa hal mar baanu fuulnay.
Ma Xitaa wasiirada.
Hal mar baanu fuulnay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Saddexda kaleba hal reer baa fuulaya. Maxaa kugu dhacay? Ma inagoo dhan baa taa ka qatarnayn.
War Wasiirada deegaanka degmadan iyo wixii masabkaa sare loo baratamayo.
Dee wasiirkaa waad qaadanaysay. Waayo. Dee wasiirka Puntland markaan Puntland ahayn wasiir baad ku lahayd Bahanugaale markaa tahay. Maxaa kugu dhacay? Marna nin qayaada ahaa, marna Khaalid uu ahaa. Soo Bahanugaaleed kuma matelin. Maxaa kugu dhacay? Inaad fiiri, waxaan ka hadlaynaa dastuurka iyo sharcigu waa inuu adiga ku dabraa, waxna kuu diidi karaa, waxna kuu ogolaan karaa.
Rabitaankaagu haddii qof walba rabitaankiisa uu adduunka ku soconayo, adduunkao dhan baa iswada qabsan lahaa. Ceegaag waa in iyo Farjanno waa in dastuurku celiyaa. Idinkoo leh maya, ma rabno, ma rabno, waa in la yihahdaa dastuurkan kuu ogoleen inaad halkaa aado. Laakiin haddii aad qoladii dastuurka gacanta ku haysay ku yidhahdaan waan kuu fududaynaynaa ee haye soo dhawow, iyagoo siyaasad kaa dhex arkaya iyo xildhibaano, taasi waa waxaan sheegayna wey waa macnihii waa dad baa meesha durbaan khaliya tumanaya oo raba inay iyagu keliya inay noolaadaan, iyaga keliya la doorto, iyaga keliya wax xukumaan, iyaga adiga qudhaada dan kuuma hayaan. Marka dayaxawadu waad socday, bal arrinkaas idinkuna dee ka hadla adiga ninkan kale.
In adeerow, horta dee dadka horta waxa
Dayaxa qaatee dayax arisiyaa kusoo laabanaya sug saaxiib, wixii dayaxa ma joogta qaado, dayax saacad buu isna aamusnaaya, qaado markaana igu soo xiji.
Haa. Horta bismillaahi raxmaani raxiim, shaydaanka iska naara. Gobolkeena waa soo ceshanaynaa, gobolkeena lama kala goyn karo. Gobolkii Cayn Togdheer anagu garanayna, gobolkii Cayn Bowe waa ilaashanahaynaa. Ninka la yidhaahdo nin weynow abti, waxna waa gar, waxna waa waxaan gar ahayn. Bini aadamkuna hadalka mustaqbaliya, hadalka seriouska ah ama hadalka maxaa la odhan jiray, waxa nasiiriga ah way dhayalsadaan, wayna ka fogaadaan. Weliba Soomaalida u badan. Gobolkeennan haddii maanta la dhinac dhigo gobolka Sool, haddii gobolka Cayn la dhinac dhigo, gobolka Caynta population badan. Haddii degna ahaan degmooyinka Buuhoodle laala eg ama la da'da ah la dhinac dhigana, degna ka population badan Soomaaliya way yarta. Hadda waa magaca guud ee Soomaaliya, waa nagaala ay isku xilli yihiin Buuhoodlan ka hadlaya. Iyaday sidaa tahay, mujtamaca gobolkaa ku nool Dhulbahantaha la sheegaa saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh wuxuu jiraa gobolka Cayn iyo Doolo. Hadda haddii gobolkan la isku ilaalin waayo oo saamigiisa xileed la isku ilaalin waayo oo dhibtiisa iyo dheeftiisa la isku ilaalin waayo, hadda walaala wuu kala lumayaa. Kasbasho wax la yidhaahdaa jira. Haw Laascaanood oo Werwed u jirta 87 kilomitir daa Laascaanood laga xukumi kari waaye. Ceegaagoo u jirta 112 kilomitir bay xukumaysaa. Waxa keenaya iyo ujeedada ka dambaysa waa waxaan indhaha laga qarsan karin. Ereygan ah maxaad ka goysaan ereygaas, kulley anu kaftan un baanu arkayey, laakiin altow population gobolkaaga ka go'ay, adduunka population iyo gobol baa la isku dilaa. Region population iyo cod ka tegay gobolkaaga waa nusqaan beri ku soo socota. Hadda kaadhkan la qaybinaya niira ujeedooyin fara badan oo munaafaqad ah baa ku jira. Hadda ogoobay gobolka Caynna waa ka madhan yahay, waa hadduuba hirgalo. Waxyaalaha naanta aan kuu muuqana maalin aadan waxba ka qaban karin bay kuu muuqanayaan. Buuhooda population weyn baa yaala. SCO midna aan kaa saxeede, ganacsigu xor buu kuu yahay. Haddaad Buuhoodle ka ganacsanayso waa magaaladaadii, haddaad shirkadaad tidhiye kambaniye keensanayso waa magaaladaadii. Amniguna ganacsiga amni baa keena. Haddaadan amni haysan haatana dee ganacsigaaga meesha geynaysa. Hadda wiilka reer Buuhoodle ee dhaqaalaha haysta ee daayac mushtarka ah, hadda walaale haddii uusan Buuhoodle amni ku dareemeyn, hadda ogoobay wuxuu dhisanayaa meeshuu amni ku dareemaya, walow kaana Booramana ha ahaatee. Markaa naaraa faa'iido qaba mise khasaaraad ku jirtaa? Khasaaraad ku jirtaa. Kow, deegaankeenna inaynu amni ka dhiganno. Laba, filinkan qabiilka ah ee magaalada dhex yaalla laga saaro. Saddex, gamco wada tashaday oo aan la haybaynayn oo ummad isu timiyo horumar iyo waxqabsi diyaar u ah haddii la helayo, Inaad yar 10 qof oo shuraakaa oo isku calool ah waxay ka xoog weyn yihiin 2 milyan oo tafaraaruq iyo munaafaqad wada oo isku haybay ka xoog weyn yihiin saddex qof oo xuluufo ah oo isku dan oo isku calool ah oo daacad isu ah. Sidaa iyo darteed anigu Laascaanoodna hala xumeeyo nelihi, anu gobolka Soolde waa kasoo jeedaa, gobolka Caynna waa kasoo jeedaa. Haddaad naqli jirteen ugaaryahanka dega labada daamood beenowda ee barkarka dega labada daamoodaa soo baxay. Anigu labaduba inay qurux badnaadaan baan rabaa, laakiin aniga dhulkayga majority gobolka Cayn weeye iyo Togdheer. In caagada iga xumaato, in horumar la-aan igu dhacdo, in amni darro aan dareemo, in qabyaalad iyo dhuqdhuq iyo balaayo bilaabato, midna ma rabo. Gobolkaasina inuu qurux badnaado, waxaygana aanan cidna ka baryin, kaasina qurux badnaado, waxaygana aanan cidna ka baryin. Ujeedo noocaasan rabaa inaan u noolaado. Maxay ku imaanaysaa marka? Marka Ceegaag populationkeedu districtga laga xukumo ay saanigeeda ka helayso, hadda isagoo heer caasimadeed ah iyo isagoo heer degna ah, markay Ceegaag helayso kabkiina way keenaysaa, codkeediina waa lagu xisaabtamayaa. Berrina golihii deegaanka iyo xildhibaanadeeda golaha baarlamaanka ee sare iyo wasiirka usoo baxaaba waa mid gobolka Cayn leeyahay oo wax qabanaya, waana waxtar soo kordhay. Bal hadda eegay, laakiin haddii districtgii laga xukumayay ay saanigeeda ka weydo oo la qabyaaladeeyo oo amni darro uu dareemo, dee walaale wuu tegayaa.